Agaasimaha guud ee horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho ku tegay cisbitalka guud ee gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, halkaasi oo ay kusoo booqdeen bukaano kala duwan oo lagu daaweynayo xaruntaas. Wafdigan ayaa warbixin ku saabsan xaalada caafimaad iyo adeegyada cisbitalka ka dhageystay maayarka degmada Balligubadle, Shiina Cabdi Hayaan, iyo agaasimaha cisbitalka gobolka Hawd, Cabdixakiin Cujuul, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey shaqada cisbitalka.
Aad baad mahadsantihin, Jumbo. Halkan waa cisbitaalkii Balligubadle. Xalay toole waxaana soo gaadhay dad kusoo sumoobay deegaanka Reybad Ayeeyo. Warbixinta markii aanu dabagalay, waxaa naloo sheegay in dadkaasi ay cunto ay cuneen ay ku sumoobeen. Dadkaa tiradoodu na soo gaadhay waa 20 qof. 20-kaa qof waa 18 raga iyo afar dumara. Dhammaan xaaladoodu aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Saddex qof baa markaa xaalad culus ku jiray. Saddexdii qofna oxygen bay u baahnaayeen. 5 saacadood kabacdina way ka maarmeen. Runtii xaaladooduna aad iyo aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Dhammaantood cisbitaalka Balligubadle ayay hadda wada yaalaan. Waxaa runtii aan aada iyo aada ugu faraxsannahay in dadaalka qadarka Ilaahay kasako, in dadaalkii dhakhaatiirta iyo shaqaalaha cisbitaalka Balligubadle ay sameeyeen, dadkaasi ay xaaladoodii caadigaa kusoo wada noqdeen.
Ilaa xalay waxaa lagu jiray heegan bay ku jireen mas-uuliyiinta ama shaqaalaha dhakhtarku. Waxaa jiray magaalada la yidhaahdo Reebad Ayeeyo dad ku sumoobay. Dadkaa tiradoodu waxay dhammayd 24 qof. Saddex ka midii waxaa la keenay, waxay ka noqdeen iyagu Laanqeyrta. Halkana waxaa la keenay 20 qof, hal qofna waxaa la geeyey magaalada Hargeysa. Dadkaasi iminka dhammaantood way caafimaad qabaan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dadaal badan iyo juhud badan oo la geliyey awgeed, dhakhaatiirtu ay geliyeen, way caafimaad qabaan, wax dhimashihiina ma jiraan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin baahida ugu weyna meesha taalla waxa weeyaan xaggii gaadiidka ambalaaska. Hal gaari oo ambalaasaa jira. Xalay markii arrintaasi dhacday, noohooyin baanu ka dirnay magaalada Balligubadle waanu dadkaan doonayna lagu soo qaado markii qayladu soo dhacday. Marka waxaa loo baahan yahay dee inuu heegan kolley baabuurtaasi u noqoto ambalaasya la helo, maadaama ku yaallo magaaladu ay ku taallo xuduud aada u ballaadhan.
Agaasimaha guud ee horumarinta gaadiidka iyo jidadka ayaa dhankiisa bogaadiyey shaqada adag ee hayaan bahda caafimaadka gobolka Hawd, isagoo ballan qaaday inay xukuumaddu sii wadi doonto taageeridda iyo kaabayaasha lagu horumarinayo adeegyada bulshada.
Maanta oo maalin Jimco ah waxaanu booqasho ku nimi magaalada Balligubadle, taasoo si hore laga dhawaajiyay ka dhacday xalay dhacdo dad group ah oo madal ama meel wada joogay oo ku sumoobay suntaas, oo siday sheegayaan dabcan cunto ay wada cuneen ay ka dilaacday xanuunkan ama dhacdada halkan loo joogo. Ugu horreyn dadkaa waanu booqanay. Dadkaas dhammaantood haddeer waxay ku jiraan dhammaan jawi fiican oo caafimaad. Waxaan ku ammaanaynaa dhakhtarka Balligubadle agaasimo ugu horreeya, dabcan inagoo og awoodda iyo adeega yaalla magaalasha, inay dadaal badan muujiyeen. Dadka waxaanu Ilahay uga baryaynaa inay caafimaad degdega siiyo. Wax iska dhaca oo adduunka ka komana, dadka meel ku wada nool ama biyo wada cabaya ama carshin iyo ceelba wada jooga. Waxaan uga baryaynaa cid kasta oo wax kasoo gaadhan Ilahay caafimaad degdega siiyo. Sidaa uu agaasimaha cisbitaalku dul maray, cisbitaalku waa sideedaba magaalada waa magaalo dhacda xuduud dhacda weeye. Xuduudka ay dhacdaa waxay sababaysaa xadka ama awoodda u baahan yahay cisbitaalku inay dabcan marar badan ay ka duwan tahay magaalooyinka kale. Inagoo maanka ku hayna oo og oo garowsan dabcan xilligan lagu jiro dowladdan wadajir iyo xukuumaddan wadajir iyo waxqabad, waxaan is leenahay baahayaha baahsan ka jira cisbitaalka oo ah in awoodda adeeg bixinta wax laga daro oo la kordhiyo. Waxaan ku kalsoonahay wasiirka wasaaradda caafimaadka inuu wax badan ka qaban doono, inagoo maanka ku hayna duruufaha kala gedisan ee baahsan dalka ka jira. Hase haatee waxyaalaha asaasiyaadka ee deg dega loogu baahan yahay waxaan ku rajoweynahay inaanu gaadhsiin doono hay-adda ku shuqula oo wasaaradda caafimaadka ah.
Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.